Nin waxay ila tahay aniga ra'iisul wasaaraha tigitaanka uu tegaayo magaalada Laascaanood inaysa xilligan la joogo ay waxba soo kordhinaynin, iyadoo aan ognahay in maamulada dhammaan Soomaalidu ay madaxa iskula jiraan.
Siyaasaddii oo owal ka xirneed ayay haddana macnaha un ay arrinta waa aad u sii kala fogeynaysaa. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay meeshuu bud oo Laascaanood ka tagi lahaa, waxaa loo baahan yahay inuu magaalada Garoowe mise magaalada Boosaaso inuu ka dego.
Waxaa socota qabanqaabada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku tegi doono maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, ayadoona aad loo hadal hayo safarka ra'iisul wasaaraha uu dhowaan ugu bixi doono magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland waxa uu ka digay imaanshaha ra'iisul wasaaraha, waxaana ay ku tilmaameen inuu sii kala fogeynayo dadka wada degan maamulkaasi. Bulshada ku dhaqan caasimadda qaybo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in maamulkaasi curdanka ah looga sii dari karo xaaladeeda, oo xilligan safarka ku soo aadayna ay tahay safar aan wanaagsanayn. Sidee ayay yani u arkaan dadka ku dhaqan caasimadda? Waxaan la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka RTN bal ra'yigooda iyo siday u arkaan safarka ra'iisul wasaaraha.
Nin waxay ila tahay aniga ra'iisul wasaaraha tigitaanka uu tegaayo magaalada Laascaanood inaysa xilligan la joogo ay waxba soo kordhinaynin, iyadoo aan ognahay in maamulada dhammaan Soomaalidu ay madaxa iskula jiraan, sida marka la eego dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland intaba ay ishayaan. Marka waxay ila tahay ra'iisul wasaaruhu meelo badan oo tegi lahaa ayaa jirta, annagoo ognahay waddanka colaado badan inay ka jiraan, inuu hadda ku dhiirado inuu tago maxaa la Laascaanood oo aan ognahay colaado badan inay ka dhaceen. Marka waxaa habbooneed inuu isu keeno amba uu raadiyo nabadeyn halkaa ka dhalata, inkastoo aan ognahay in hadda Laascaanood lagu kala baxay, laakiin haddana weli waxaa jira in dadku ay weli isu guuxayaan, dhibaatooyin badanna ay kala sheeganayaan. Marka waxay ila ahayd ra'iisul wasaaruhu inuu raadiyo xal aan taa ahayn inuu tago oo uga sii daro, oo aan ula jeedo sii daritaanka maadaama ay jirto guux siyaasadeed ay Somaliland ay qabto, Puntland ay qabto. Marka waxay ila tahay in uu xal aan ahayn inuu meesha uu tago oo nabadoonnimo ku tago ila ahayd aniga. Wallahi markaan loo eego Puntland siyaasad ahaan dowladda federaalka way fogeysay, maadaama aan ognahay Puntland inay maanta aynan la jaan qaadaynin dowladda federaalka, dowladdana aynan xal aan ahayn maxaa la yidhahdaa in ay ka tashteen aan ahayn ay raadin. Waxay ila tahay in Puntland gogosha ay fidisay ayada laftirkeedu waxay ahayd in oo si guud oo maamul goboleedyada inay ka wada yimaadaan, maadaama ay dowladda federaalka ishayaanne ila ma ahan in ay Puntland gogoshaas awood ahaan ay fidin karto, laakiin waxay ahayd dowladda federaalka inay gogosha iyada ay fidiso, ay maamulada isu keento, tabashada ay qabaanna ay wax badan ka xaliso ila ahayd. Marka awood ahaan waxaan is leeyahay waxaa iska leh casuumaadaas amba gogoshaas dowladda federaalka, laakiin waxaa waaye se ayaga ay macnaha ay filayeen markay waayeen ayaa waxaan filayaa ayaga waxay damceen in ayaga ay gogol fidiyaan si cabashadooda ay ku sheegtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Xuseen Mawlid Xuseen. Tagidda ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay inuu maamulka Puntland inuu ka dego. Maamulka Laascaanood ka dhisan Khaatumo State waa maamul curdun ah oo cusub oo u baahan garab istaag iyo aqoonsi. Marka waxaan ku xumahay ra'iisul wasaaraha bixitaanka hadda uu baxay oo aadi doono safarkaas, maadaama Somaliland ay leedahay noo ma imaan karo, Puntland ay leedahay maxaa la yidhahdaa ma tegi karo. Marka waxa waaye siyaasaddii oo owal ka xirneed ayay haddana macnaha un ay arrinta waa aad u sii kala fogeynaysaa. Marka maamulka Puntland owalba wuu maqnaay, haddana waxaa laga yaabaa haddii xataa gogosha hadda madaxweynaha uu ku baaqay hadday imaan lahaayeen xataa inuu safarkan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo tagista oo tegi doono inay macnaha Puntland ay saameyn dheer ay ku yeelato, maadaama maamulka Khaatumo State ee mar walba ayaga u baahan yihiin garab istaag, maadaama ay yihiin maamul oo hadeertaan siyaasadda u bisil oo bilow ah. Marka cid walbo ay u arkaan inay faa'iido ay ka helayaan mise wax badan ay ka helayaan, ayaga waxay ku qasban yihiin inay soo dhoweeyaan. Laakiin waxaa culeys ku ah maamulka Puntland iyo dowladda dhexe oo walba ayagoo kala tagsanaay inay sii kala dheeraan ayaa cabsida. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay meeshuu oo Laascaanood ka tagi lahaa waxaa loo baahan yahay inuu magaalada Garoowe mise magaalada Boosaaso inuu ka dego oo keeno ra'iisul madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay isku dhari ay yihiin ay waxan waa maamulka siyaasadda 4.5 meesha lagu wada joogaa.
Marka maamulka Puntland waxaa hadda u batala dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ugu fadhiya kursiga. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa loo baahan yahay in garabka Puntland ka maqan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, inuu Puntland u aado. Marka maadaama Laascaanood meeshuu ka aadi lahaa, waxaa karo inuu Puntland, laakiin hadda hadduu Laascaanood uu ka dego, arrinta waa sii kala dheeraanaysaa.
Yow, Somaliland iyo SSC Khaatumo shalay ayagaa wax isku darsaday, maantana ayagaa waxooda ku kala baxay. Meel lagu kala tagana waad ogeedoo dee caana lasuma lisin. Ilaahay haddana ishor fadhiyaan. Dad maanta waxay isugu darsan yihiin iyo meelay Somaliland xukunta iyo meelay ka talisa ama ay wax ku leedaa ma ahan. Meeshaas waa deegaan Soomaaliyeed, Somalilandna waa deegaan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, dhammaantoodba waa dadka ayagii. Waxaan leeyahay inuu Somaliland in maanta Sool ay tidhahda Xamse ma imaan karo ama lama imaan karo, dee colaaday wixii hore ka dhacay waa la ogaa, cidna caana kuma cabbayso. Colaad horin un baan u arkaa iyo dhibaato abuur.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.